Waa barnaamijkii Fanka iyo Fanaanka. Dhegeystayaal, barnaamijkan Fanka iyo Fanaanka waa barnaamij ka mida barnaamijyada sanadka 1988 Raadiyo Muqdisho ugu talagalay dhegeystayaashiisa, isagoo barnaamijkani ka mid ahaan jiray barnaamijyadii hore uga bixi jiray Raadiyo Muqdisho, hase yeeshee ee waayo dhexdaasa istaagay, marar badanna soo maray Raadiyo Muqdisho isaga oo magacyo kala duwan lahaa. Kii u dambeeyey uu lahaana ahayd U Fiirsa Fanaankaaga. Ayaa Raadiyo Muqdisho waxa uu dhegeystayaashiisa ugu bushaaraynayaa in barnaamijkan oo halkudhigiisu uu yahay Fanka iyo Fanaanka uu noqon doono mid si taxana ah toddobaadkiiba ay uga dhegeystaan laba jeer Raadiyo Muqdisho. Fanka iyo Fanaanka barnaamijkan halkudhigiisu yahay dhegeystayaashiisa waxa uu u ballan qaadayaa had walba raaligelintooda. Waxaanaanu ku tala jirnaa haddii Eebba idmo toddobaadyada soo socda iyo idilka sanadkanba inaanu maqalkiina raaligelino, idinla soo xullo hadba fanaanka aad tabaysaan.
Wahey waaqlaan u baxayo cidlaan weehaabayaa, cidlaan weehaabayaayo markiin kuwaay waashe cidlaan weehaabaya.
Toddobaadkanna waxaa inoo martiya, sida idinba aa wada garateen, fanaanka weyn ee ka mid ah hobolada Waaberi, hooyada fanka Soomaaliyeed, Jaale Cumar Dhuule Cali. Cumar Dhuule Cali waxa uu ka mid yahay fanaaniinta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo dalalka la deriska ahba caanka ku ah. Haddaynu taariikhda Cumar dib u milicsano oo aynu waxoogaa ka sheegno, Cumar waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1940-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Burco. Cumar waxa uu ku koray magaaladaasi, hase yeeshee waxa uu ku barbaaray magaalada Berbera ee iyana aan sidaa uga sii fogeyn. Dhinaca korriimadiisaasi waa mid had iyo jeer la amba qaadaysay ama la saan qaadaysay korriimadiisa faneed. Isagoo sidaaba usii weyneyn, sanadku markuu ahaa 1955-kii ayaa waxaa magaalada Berbera uu ka bilaabay inuu noqdo fanaan degmada Berbera uga qayb qaataa wixii howlo faneeda ee markaa ka jiray. Cumar waxa uu ku soo barbaaray qoys faneed oo aabbihii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa lafahaantiisu ahaa fanaan caan ah oo fanka kaalinta markaa uu joogay ahaa kuwa u hormoodka ah. Maanta oo uu Cumar yahay aabbaha qoys ballaaran oo Soomaaliyeedna, waxaa qoyskiisa laga dhex heli karaa ama carruurta uu dhalayba fanaaniin curdina oo iyana kuwa ku soo ababaya ama lagu barbaarinayo fanka ah. Haddaba Cumar oo dhegeystayaal aanan iskiin barayn oo ah fanaan weyn oo ay istaqaaniin, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay fanaan isu dhan, taasoo macnaheedu ay tahay isaga oo jilid, music, alifaad iyo heesba intaba aqoonu leh. Bal haddaba isagoo nasiibaynu maanta u helay barnaamijkeennan oo ah kii u horreeyey ee sanadka 1988 ka baxay idaacaddeenna inuu Cumar nagala qayb qaato aynu nasiib u helay, ayaa waxaa jeclaan lahaa su-aasha u horreeyey aan weydiiyaa inay noqoto: Cumar, sidaan horeba u sheegay, waxaad aqoon u leedahay guud ahaan fanka, gaar ahaana qaybihii haddaan soo tilmaamay ee aad jilidda, muusiga, alifaadda iyo heestaba. Waxaad haddaba nooga warantaa guud ahaan qodobadaasi, sidii aad u bilowday, kii kuugu horreeyey, kuwa aad xiisayso iyo midba heerka hadda aad leedahay maanta waad ka joogtaa.
Waad mahadsantahay Maxamed Xasan. Way fiican tahay inaan idinka dharbiyo fanka sidii aan usoo bilaabay ilaa hadda heerka aan ka joogo. Haddii aan galo laakiin kama bixi karayo, waa badweyne. Laakiin aan bilowgii kaaga soo qabtay, waad sheegtay horta odayga aabbahay baa fanaan ahaa, isagaa ijeclaysiiyey inaan fanka lugta la soo galo. Ilaahay ha u naxariistay isagu Maxamed Nabi Maxamed. Waan fankii sidii baan ku galay. Waxaa jiri jirtay markaa anigu aan fanka geliyay markaa in magaalooyinku tartami jireen, sida imika riwaadaha loogu yaaco.
Sida riwaayadaha loogu yaaco ayaa waxaa loo samayn jiray magaalo waliba magaalada kale ayay murti heese iyo gabyo la tegi jirtay, magaalada kalena oo u diyaar garoobi jirtay. Tartan baa la samayn jiray, sharad baa dibad la dhigan jiray, markaa waa la isugu quruurxin jiray. Qoladii markaa loogu shubo iyadoo nalku ka baktiinsanyay bay iska iman jireen, qolo kalena markaa nalkooda u shidan yahay. Qolooyinkaasaan ka mid ahaa oo heesaa la ii dhiibi jiray, halkaasaan ka quruurxin jiray. Markii dambena waxaan imi Radio Hargeysa, Cabdilaahi Qarshi iyo Xuseen Farax iyo ragle baan ugu imi, macallimiinteeda iyaguna ah. Halkii baan ka bilaabay Radio Muqdisho heesaa, inkastoo marna aan gabadh laygu sheegi jiray, marna wiil laygu sheegi jiray, oo berigaa fanka dadku badow bay ka wada ahaayeenoo waa uurkaa laga jeclaa. Laakiin marka la yidhaho waa hebel Cumar Dhuule saaxiibkaa hanaad ku iman doone, iska sii socda kaa daba imanaya, yani xooga waana ku rabaa fankana waa kaaga yara leexanaya. Marka baalka dhibaatooyin fara badan oo caynkaas waa laga soo maray.
Waxba uma geysane walaalkay neceba, waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilkaygu diray? Ano wadaajirkeniyo jecel weeshigina, ano wadaajirkeniyo jecel weeshigina, midaaceel wadaagtaan ina kala wadaaye, midaaceel wadaagtaan ina kala wadaaye, waxba uma geysane walaalkay neceba, waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilkaygu diray?
Aakhirkii Cabdilaahi Qarshi iyo Xuseen Farax iyo waxay sameeyeen koox la yidhaha Walaalaha Hargeysa. Kooxdii baan waxaan ka noqday ninka qaybta gabadha ka mateli jiray, waayo markaa ma jirin gabdho wax matala, inamada laftigooda dee riwaayada Walaalaha Hargeysa ugu horreeyey. Waan soo waday. Calaa ayi xaal aan kugu noqdo halkaasi, markaan Radio Hargeysa galay heestii iigu horreysay aan qaaday waxaa la yidhahaa Isku Shuban.
Cumar, inta aanad u gudbin heestii kugu horreysaad qaaday iyo ku biiridda kooxda Hargeysa, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan sheegay qaybihii kala duwanaa ee aan islahaa Cumar aqoon aada u leeyahay, dadweynuhu iyaga marakacayaan, inaad bood marka hore noo faahfaahiso jilidda qaybtii aad ka qaadatay, sidaad ugu soo barbaartay, kaalmaha jilideed ee aad jili jirtay, inaad taa nooga hore noo bilowday.
Waan ku Waa ku bilaabay. Riwaayadaha qofba jilitaanka qayb buu leeyahay. Qaybta markaa aan ku aaday waxay ahayd gabadh baan jili jiray. Dhowr riwaayadood baan gabadh ku jilay.
Waan soo waday ilaa intii markii dambe laga helay gabdho iga nasiyo oo aan soo gaadhsiiyo igala wareega xil.
Maxay ahayd sababta lagugu doorbiday inaad jisho gabadha?
Waxay ahayd iyadoon gabdhana jirin, dee wiil yaroo timo dheer oo cod dhuuban oo gabadh mateli karana aan ahaa.
Waa codka ta koowaad, waxa weeyaan codka. Waa tahay Cumar, bal waxaad nooga warantaa maadaama aad ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee la odhan karo fankeena Soomaaliga iyo maanta marka loo abtirinayo aasaaskiisii ayuu wax ka ogaayeen. Markaa adigu aad jilaysay gabdhaha ee ay ahayd riwaayadihii aad ku jilaysay, riwaayado markaa loo waayay kaalintii haweenka wax buuxiya, waktigaa riwaayadihii la jiri jiray qaar ka mid ah magacyadoodii.
Waan ku hayaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Wiilo iyo Warsame ama Isa Seeg Samir Leh. Midna waxaa la odhan jiray Cantar iyo Cabla. Midna waxaa la odhan jiray Labadii Isdoontaa Isma Weydo.
Waad mahadsan tahay, waa baddan lama dhamayn karo.
Lama dhamayn.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime, ano ku hanweynbaad halbowlaha igoyso warbaymahayside. Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime, ano ku hanweynbaad halbowlaha igoyso warbaymahayside. Hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka hadhaan imika taladeed hayaa, inanka hadhaan imika taladeed hayaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Halka nagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii ogaane, waa in la hubsadaayo hogga noqodaysan ragguusu eega. Halka nagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii ogaane, waa in la.
Hubsadaayo hoggaano qodaysana hoosu eegnaa. Hadal tiro ma fiicane adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicane adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka hadhan imika taladeed haya, inanka hadhan imika taladeed haya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa.
Marka aan u gudubno dhinaca musiga, Cumar.
Waaya.
Waxaa jirta in dad badan oo dhegeystayaasha Radio Muqdisho ah ama Radio Hargeysa ama idaacadaha kale ama kuwa hadda layskaba arkay ee dalkeenu samaystay inay xiiseeyaan heesahaaga iyo muusigoodaba. Waxaad nooga runta hadda, Cumar, muusiga adigu aad tunto qalabka keebaad ka garaacda marka hore?
Kamankaanu saaxiibka nahay ahaanaynana intii muddo aan noolahay.
Waa tahay, kamanka ayaa macalinkuga ah, Cumar?
Alla madaxiisa ha ka raajiya, Cabdilaahi Qarshi.
Waxaa jirta qofba inuu nooc u tumo aaladaha uu tumayo. Annaga muusiga waa nooga aqoon badantay, hase yeeshee xagga maqalka ayaanu ku kala garanaa.
Macallimiin kalaa timid
Waa dhegta.
Waay.
Marka kamankaagu dananayaan maqalo adoo weli heesta bilaabin ayaa qofkii yaqaanaa heesahaaguba uu gartaya Cumar weeye muusigiisi. Maxaad umalaysa inay ku gartaan?
Laasim dee nin waliba wuxuu leeyahay dad gaar ah oo xiiseeya. Markaad wax qof xiiseynaysa heesihiisa waa kaaga duwan heesaha kale.
Ma Cumar, waxaa jira xarig aada dhifataa leeyi, xarigga maxaa layahay?
Ma agoonkaad sheegaysaa? Hay, waa jiraa. Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weecaadaya, wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya, cidlaan weehaabayayo markiin kuwaayo waashe, cidlaan weehaabayayo markiin kuwaayo waashe, markiin kuwaayo waashe, hadmaynu isweheshan doonaa, markiin kuwaayo waashe, hadmaynu isweheshan doonaa, wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weecaadaya. Wahey waniga wakinaye intaan wiiqmay weehanaabe, wahey waniga wakinaye intaan wiiqmay weehanaabe, intaan wiiqmay weehanaabe,
Intaan wiiqmay hanaageen wadkayga cagaha ku doontee, wadkayga cagaha ku doontee, hadmaynu isweheshan doonaa. Hoy wadkayga cagaha ku doontee, hadmaynu isweheshan doonaa. Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weecaadaya.
Noogu horta dhinaca alifaada oo ah heesaha aad alifto, oo ah heesahan badan ee nooc walba leh ee inta badanna ka hadlaya jacaylka. Haddii aan sii kala saarana weliba nooca jacaylka ah carabiga la yidhaha ghazalka, waxa aad moodaa inaad qaadato qodob ka mid ah oo ah qodob maansada Soomaalida weligiiba ku jiri jiray, waa calacal. Ha ahaado calacalkaasi mid maanta jacayl ah oo adigu aad tiriso. Waxaana jiray maansaley tiro badan oo Soomaali ah oo ku caanbaxay qodobka ama ishaa maanso ee adigu aad isticmaasho. Haddii lasoo xusano gabayaashii waaweynaa ee la tiriyey, waxaabaan u malaynayaa gabay caana oo tiriyey nin layaho Cali Jaamac oo ahaa reer Berbera, oo la oran jiray lixaalu lahaa jiray gocanaya mooye, oo walaalkii uu geeriyooday uu tirinayay, oo ah gabay calaacalaka ilaa hadda taariikhda ay qarto. Heesahaagana waxay taariikhda ka galeen dhinaca jacaylka oo iyana aan shaki lahayn. Bal waxaad nooga warantaa waxaad ishaa u dooratay iyo ilaa hadda inaad jeceshahay inaad ka gudubto inaad ku waddo weli.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay bilbisha. Ninka abwaankii markuu wax samaynayo kolley wax isaga ku dhacay waa ka hadlaa. Waxaa laga yaaba wax arrintaa markaa isaga ku dhacday inay dad badan oo ay ku dhacday jiraan oo aan ka hadli karin. Marka Maxamedow, heesaha aan tiriyaa waa qiso aniga i qabsatay sida runtu tahay. Markaasaad ii weydiisay ina saa u qaatan jeclahay.
Waa tahay Cumar, waxaabay ka muuqdaan dhadhanka erayada iyo dareenkaaga aada muujinayso inay tahay waxaa si dhaba aada u dareemayso. Sidaad sheegtayna intii xanuunkaa kusoo maray oo haye hadda waxay u tahay darsi iyo jacayl ay u qaadayaan heesta lafteeda.
Waa filaya.
Waa jacaylaboodiya midka ilaa aroore la itaal dareeye asagayga reebe waa adi daraada waxa lay ambinayaa, waa adi daraada waxa lay ambinayaa, aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro. Hay ahaanin macabe, hay ahaanin macabe, adooniga adkaysan ayaan lay afduubin, adooniga adkaysan ayaan lay afduubin.
Qoday hay ubataynine, ha is odhanin inankii uu ku ilduufe, aflibaxinaan galay adba waad ogsoontee, abrisaan waxdayniyo ha isiinabeese, abrisaan waxdayniyo ha isiinabeese, aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro, aan adduunka jooge ha iigeynin aakhiro.
Toddobaadkan barnaamijkii fanka iyo fanaanka oo aanu idinku soo qaadnay Cumar Dhuule Cali intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambena waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulante.